Yaab madax wax ka sareeya taabtaan hooyo
Waa hadday diidana meel kale loo raadiyo. Ayu sharcin hada? Waa Sharcigee?
Sharciga wey kaas.
Waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay.
Doodii yaabka lahayd oo ay ugu hadal adkaayeen gabadhan walaasheena iyo wiilkan walaalkeena waxay dhalisay in ay culimada Soomaalida ugu waaweyn inay ka hadlaan, calaamad su-aalla ay fuusho, ma muslin mise gaalo? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Ilaahay mahadiisa ma soo koobi karno, kana muug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Shiikhan aad arkaysaan waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Gabadhan waa gabadhii walaasheen ahayd, wiilkanna waa wiilkii walaalkeen ahaa. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe saara, like waa dhankiina. Dislike YouTube baa ka joojiyey, macnahu ka wada ma naqaan. Hahey, sharetu waa dhankiina, subscribe saara, gambaleelkan furta. Taas waa dardaarankeenii. Laakiin bal waxaynu dhex gelaynaa barnaamijkan gabadhan hadalladeedii iyo wiilkan fikirkii uu ku raacay iyo weliba abwaankii, saddexdaas hadalladii ugu adkaa oo meesha ka dhacayba. Waxaa jira dad wada hadal wanaagsanaa, dayibiin ahaa 100%, laakiin hadalkan xun oo ay ku dheehan tahay hooyo in wax laga sheego, ay ku dheehan tahay garaafa diinta dhinaceeda, ay ku dheehan tahay minguurin fikir kale iyo meel kale laga soo guuriyey, ayaynu bal qaadaa dhigi doonaa oo waxaynu kusii dayn doonaa bal Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si deg dega uga falceliyey iyo hadalkii ay yidhaahdeen dadkan.
Markaa taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, de hooyadii guri ha u kire, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada. Adiga hooyada.
De hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inay hooyadii guriga ku noolaato.
Marka Ii kaadi, inanka adiga ku qaba uma fasax qaadaysid in hooyadii hooyadaa ay guriga timaado, laakiin Laakiin waxaad
Isagoo ma marayo. Saan uga fasax qaadaa?
Se uga fasax qaadaa?
waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday ogolaansho hooyadii.
Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday inta doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul aha.
Sheekh Umal baa kaaga jawaabaya, Sheekh Umal. Aniga maaha.
Reerkayga wixii imanaya, wixii ka baxaya.
Waay, waxaanad jeceshahay inuu inanku ogolaansho hooyadii kaaga qaado?
Haa, hooyadii walaalkii hadduu imanaya
Maxay ku kala duwan?
Walaal hooyadii waa ka gudubtay, xataa walaalkii bay usii gudubtay. Anigu kuma orane, wuxuu Sheekh Umal ku yiri ku raacayso reenkitaangiga.
Haa, hooyadii walaalkii hadduu imanaya
Maxay ku kala duwan yihiin hooyada iyo isaga hooyadii?
Hooyadii furitaan baabay sababasaaba.
Waxaa muhiima in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay. Iminka odayaashan fadhiya waxaad moodaa xoogaa in hablaha yara cadaadinayeen oo ay aragtidooda la yaabaneen. Maaha in aragtida qofka biniaadamka lala yaabo.
Wax kale ka oran
Ra'yigu qolaba ra'yigiisa loo tixgeliyo, hadduu ku qaldan yahay, hadduu ku saxsan yahay. Marka waa in adna ra'yigaaga aad la wadaagto, marka kii saxa uu ku qaadanaya isaga u taala.
Aljannaatu taxta aqdaam alummahaat buu rasuulku ugi joog.
Maasha Allah, waalidayn. Maad furaysaa?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam cagaha hooyaday buu jannada dhigay, laakiin cagaha gabadhayda muu dhigay.
Way diiday, waad furaysaa.
30 hadday tegayaan, gabadha hooyaday halkaa ku qaadi waa voy ganjeelo kadinka ka baxaysaa.
Ma muslim baa mise waa gaalo?
Waa muslimiin Soomaali ah.
Okay. Nidaamka gurigooda maamula ama guriga ay ku hagaan ama ay isku guursadeen, ma shareeca islaam baa mise waa mid gaalo?
Waa shareecada Islaamka, waana dad muslimiin ah.
Jawaaboodda helay inay iyaguna muslimiin yihiin, guriga sharcigii lagu dhisayna uu ahaa ka islaamka, iyaguna gurigooda inay diin islaam ku maamulaan. Intaa haddaan jawaabteeda helay, jawaabta su-aasha jawaabteedu way caddahay. Guriga hooyadu waa hooyadii guriga, aabbuhuna waa aabbihii guriga. Mid walbana xuquuq buu leeyahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Waa aayad qur-aan. Dumarku xuquuqda ay leeyihiin mid la mida lagu leeyahay.
Laakiin
Ninkii xuquuqdu leeyahay Mid la miday xaaskiina leedahay, ragguse hal darajay la dheer yihiin baa la yidhi oo aan loo sinayn. Darajadaasi maxay tahay? Waa darajada qawaamada, waa guriga iyo hoggaankiisa. Waa midda aayadda kale Ale ku sheegay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Isagaa ay tahay guriga mas-uulka koobaad ka ah, isaga ina tahay inay reerkiisa iyo xaaskiisa xataa uu toosiyo. Marka gurigan ninkaa mas-uulka ah, isagaa oday ka ah, hooyaduna waa hooyadii guriga.
Sheekh Umal ilaa hadda wuxuu ka hadlayaa wax kale maaha, wuxuu ka hadlayaa waa guriga muslimka ah, waa gabadha lagu nikaaxay shareeca alislaamiya, gurigeeda lagu dhisay diin islaam, dad muslimiina, aabbe iyo hooyo muslimiini iska dhaleen, iyaduna muslim, gabadha muslimka ah iyo ninka muslimka ah, wiilka muslimka ah, markay isguursadaan meher xalaala lagu dhisay oo gurigaa la dejiyey weeye wuxuu ka hadlayaa. Hahay, ma aha kuwo kale. Waaya, aynu ogaano.
Wadatashi ya wa amruhum Shuuraa baynahum, laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado odayga guriga iska leh.
shuraa baynahum.
Laba awoodoodoo simanna ma aha. Hadday laba awoodoodoo siman noqon lahaayeen, waa warka gaalada iyo sharciga gaalada, gurigaasi ma dhisnaan karo.
Taa sida gaaladu ay wax u sheegaan waxuma jiraan. Laba awoodoodoo siman gurigooda dhexdiisa kama jiraan, waa been, waa been. Caddayn waxaan u hayaa, waxay yidhaahdaan ninku markuu guriga yimaado, dhaqamada markay kuu dhigayaan, in macnaha guriga ninku xilligiisa uu cunada kariyo oo ma garanaysaa, weelka dhaqo, xagga yeelo, kadhiish kadhiish babababa. Wallaahi alcadiim, macallin ii dhigayey baa wuxuu isagaa su-aal annagana weydiiyey, bahashan la yidhaahdo ukuntu meeqa daqiiqay ku karsantaa? Markaasay gabdhuhu dee way yaqaaneen, annaga raggayagii waxa yaga iskuulka jooga o dhan waxaan u badnayn 100% Afrikaan iyo Carab iyo baanu ahayn, diin ahaan noocii la doonaha la isugu jiro. Gabdhaha idinma weydiin bay raggu weydiiyey, waa la bahalkii, waa waxbaa la isweydiiyey, waa la garan waayey. Isagii iyo gabdhihii baa isku fikir noqday, daqiiqadihii midba daqiiqad buu sheegay. Aniga naagtaydu waxay tiri buu yidhi, xaaskayga intaasoo daqiiqay ku bislaataa. Nin baa weydiiyey oo yidhi, adigu ma karisid? Maya, wuxuu yidhi, xaaskayga cunada karisa. Marka sida ay dadka u sheegaan iyo sida ay u dhaqmaan labay kala tahay, labay kala tahay. Cunno macaan bay karisaa, si kaluu noogu dhigay. Cunno macaan bay karisaa, maadaama ay cunno fiicanoo macaan kariso, iyadaa karisaa, anugu ma kariyo cunada. Marka si mar walba sida ay wax u sheegaan, laakiin xeerka iyo nidaamka ay dhigteen baa saas ah. Aynu ku
Qur-aanka ku sheegay shay kasta oo jira laba awoodoodoo siman hadduu ka dhaxeeyo ma jiri karo. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa. Samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi waxaa ku tusaya hagaagsanidii, isku toosnidii iyo nidaamkii ay weligood lagu arkay bay ku socdaan. Hal jiha maamusha.
Cajiib.
Hadday laba jiho iyo ka badan maamuli lahaayeen way fasaadi lahaayeen.
Waa gartay.
Suurtagal ma tahay hadda dowladdan ama dowladaha laba madaxweynoo isku awooda dowlad ma maamuli karaan?
Maya.
Ya.
Maya.
Shirkad laba manager oo isku awooda ma maamuli karaan?
Macnaha nidaamka Soomaaliya tusaale waxaa kuugu filan xeerka Soomaaliya u qoran baa awoodaha xoogaa wax isku qalday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Markaasaa mid walba markii qalalaasa dhaco, aniga, aniga, aniga la soo boodaa, saasaan idhi, saasaan idhi, mid walba xeer buu soo deliishaa. Caalamku saas maaha dee. Madaxweyne haddii waddanku leeyahay, madaxweynahaasaa ka taliya, madaxweyne labaad kama taliyo. Ra-iisul wasaare hadduu waddanku xukumo, ra-iisul wasaaraha ka taliya, qof dambe kama daba hadlo, amarkiisaa lagu socdaa. Wixii tala iyo xeerar iyo waa baab, isagu shuruudo uusan dhaafi karin waa leeyahay, laakiin awoodaha gaarka ah uu leeyahay isagay hoos yimaadaan. Haddii laba madaxweyne talin lahaayeen, marka Way iska hor imaan lahaayeen. Shirkad buu ku leeyahay shiikhu, laba shirka, laba baalkay hadday leedahay, laba maamule, finishte. Kana wuxuu dhihi lahaa intaasoo shaqaale intaas halkaa qabta, kana intaa ha qabto, dee hebel baa ii diray, hebel baa ii diray, khalaas, sheekadu waa burburaysaa, wax dhisnaanayaa ma jiraan. Hay, weli wuxuu u socdaa si cilmiyeysan oo sharciga diinta islaamka waafaqsan oo garashada saliimka ay ku dheehan tahay. Waa hadalkii gabadhii iyo wiilkii aynu arkaynay buu u socdaa shiikhu.
Maya, waa wax badiihiyo iska cad waaye.
Iska cadda.
Guriga ninkaa oday ka ah, Hooyaduna waa marwo muxtaramaho, waa hooyadii guriga.
Isagaa mas-uulka. Waa gartay, haye.
Hadday timaado su-aasha qaraabada, hadday timaado qaraabada dhanka gabadha ka socotana, guriga xuquuq bay ku leedahay, gaar ahaan hadday waalidka yihiin. Qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin, gaar ahaan hadday waalid yihiin. Ma jirto wax la yidhaahdo gabadhuna qaraabadeeda xor weeyaanoo guriga firiga iyo guriga waa u fasaxayay. Ninka qaraabadiisuna, gaar ahaan hooyadii baa la magacaabay. Guriga marka la keenayo waa in xaaska idan la weydiisto.
Inaa lilah. Yaab, madax wax ka sameeya taabtaan ma jiro.
Waa hadday diidana maamada meel kale loo raadiyo.
Hooya
Ayu sharcin hada?
Sharciga wey.
Waa sharcigee?
Kaas.
Waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay.
Kaas waaye sharciga laga hadlayo. In shalay baan ka hadlay sharciga laga hadlayo in hooyadii gurigee, aniga guriga su-aa ha i weydiisto ninku hooyadii hadday gurigayga imaanayso, waa gurigii wiilkeeda. Alla, waa kay ku waa kii iyadoo hurda ku kaadsi jiray, waa kii iyadoo hurda shuban saa ugu sii dayn jiray, ku saxaroon jiray korkeeda. Ya imisaa wiil yaro halkaasoo kale jira saa ugu kaleetiyey, cunadii kaga kaadsi, imisuu korka iyadoo imisaa hooyo rabtay afka inay ka dhunkato mantagu ugu shubay. Hooyada noocaasa bay ka hadlaysaa macnaha wiilkaa iyo gabadhaasi. Hooyada noocaasa waa hooyadii iyadoo rabtay inay dhunkato mantag afka kaga keena ku shubay bay tiri banaanka u saar sidii gaaladii. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Subxaan Allah, waa wax ilaahay laga magan galo weeye, rabbi wax laga magan galo weeye. Hooyo, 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 sodoh u dheg ama sodoh dheh ama waxaa doontid dheh ama eeda dheh ama macawdhe ama ayeeye dheh, sodoh, hooyo, hooyo, ama gabadha hooyadeed ha ahaate ama wiilka hooyadii ha ahaate, si loo diidi karaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa maxay farqiga u dhaxeeya gabadhii Swedishka ahayd oo guriga gargaraacday, gabdhaha Soomaalida kusoo gargaraacday, reerka Soomaalida, go go go, hey hey, markii islaanta ay ka fureen oo tiri waxaan rabaa islaantii gurigaan deganay, oo la yidhi heblaayaha 2 sano ka hor bay dhimatay, xaggee joogtay? Tusaale, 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 tusaale maaha, tusaale waa Xamar iyo Jowhar intay isu jiraan 80 kilomitr baan u malaynaya. Waa meel 100 kilomitr bay hooyadeedu jirtay, 2 sanana ma ogeyn inay dhimatay. Waa iska shaqaysanaysa, ikhtiyaarkeeday ku maqnayd, xor iska cabaysay, say doontay ahayd. Way timi, hooyadeeday soo xusuusatay. Waxaa la yidhi 2 sano ka hor bay dhimatay hooyadaa, islaantii halkan deganeyd 2 sano ka hor. Waa maxay farqiga u dhexeeya marka? Farqiga u dhexeeya taas iyo tan layaysan iisoo gelin ama kan leh guriga hooyaday miyaan aadan kuba dhalin xaawo naaska, xaawo naaska kuu dhigin, dhabta hooyo kugu qaban. War miyaan hooya dhalin? Gabadhaaba la qaataa, labada wiilka iyo gabadha, gabadhaaba la qaataa. Waxay leedahay hooyaday eeg, iyadu meel bay kaga, iyada cadaalad darraa haysa, laakiin hooyaday baa meel kaga dhegan. Markii yidhi hooyadaa banaanka ma tuuri kartaa, hooyaday see loogu tuuri karaa bayba leedahay iyadu. Aynu ku soconno, hooyo meel layska taabto maaha, layskama taaban karo.
Guriga marka la keenayo waa in xaaska idan la weydiisto, ya oo hadday diidana maamada meel kale loo raadiyo. Ayu sharcin hada?
Sharciga weeye.
Waa sharcigee? Waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay.
Waa gaalnimo iska cad.
Sharci kufri waay, sharci islaam maaha.
Sharci gaalnimo waaye, sharci islaam.
Hooyada maamada guriga iskale, ninkeeda hooyadii iyo aabihii gurigeeda idan weydiisan maayaan.
Ma weydiisanayaan, no.
Lianna ninkeedaba iyagaa iskale.
Iyagaa leh.
Nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi Anta wa maaluka liabiika.
Nin la leeyahay muxuu leeyahay? Aabbaha baa iskale.
Nin buu la hadlayay, wuxuu ku yidhi adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh.
Laamulmulki.
Hooyadu waa kasii xaq weyn tahay.
Hooyadu waa kasii daran tahayba dee.
Ya haddiiba ninkaagii la yeeshay oo hooyadii leedahay, ya ninkaaga ciddii lahayd see baa guri loogu diidi? Isagii baaba la yeeshay. Waa midda labaade, haddii adiga laf ahaantaada hooyada ah waalidkii ninkan dhalay inta lagu afgaran waayo ay ku yidhaahdaan waryaa middani nama anfacaysee fur, waa lagu eryi.
Furiin bay ka cararayeen gabdhuhu.
Marka hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo, ay sharcin hada.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu tegey xaramka. Ismaaciil iyo hooyadii Haajare miyaa dhashay horta mise Saara? Haajaraa dhashay baan u malaynaya. Oo uga tegey Samsamka markuu cagabaryoonaya Samsamka halkaa uu kaga tegi jiray bartaa buu ugu laabtay isagoo xaas leh oo meeshaas carab ka guursaday oo gabar carbeed qaba buu ugu tegey. Waa Nabiyullaahi Ismaaciil. Markaasuu yidhi meeyey ninkii gurigaan lahaa? Nabiyullaahi Ibraahim baa yidhi meeyey ninkii gurigaan lahaa? Markaasay tiri wuu maqan yahay. Adigu barnaamijkii markuu la joogitaankii iyo cabaarkii dhameeyey buu wuxuu ku yidhi fariin baan kaaga tegayaa, waxaad ku tiraahdaa nin baa ii yimi saas iyo saasa, wuxuu igu yidhi gurigaaga oodafadiisa bedel, waana ka tegey. Ooda guriga albaabkiisa saaran bedel, waana ka tegey. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa fariinta ka tegaya, Nebi Ismaaciil baana fariinta looga tegaya calayhi salaam. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu i yidhi fur. Ninkii kuu yimi aabbahay buu ahaa, fur buu yidhi, fur, waana furay. Shiikhana afkiisa waxaa ka maqlaysaan waalidku hadday dhahaan fur, bannaan buu ka marayaa. Gabadhu waxay ka cararaysay furiin bay ahayd. Marka wuxuu kaloo sheegay shiikhu nebiga calayhi salaatu wasalaam maaluka anta wa maaluka liabiik, aabbahaabay u sugnaadeen adiga iyo maalkaaguba. Hooyaduna waaba kasii xag jirtaa. Waxaa meeshaa ka cad hooyada iyo aabbuhu inay adiga iyo maalkaagaba leeyihiin, aana laga daba hadli karin. Wax lagu kaftami karo iyo wax lagu ciyaari kara iyo wax aa iska dhigi eeg. Qof kula siman oo bannaanka magaaladan ruux ka yimi ugama duwana sida labadaa qof u hadleen, wiilka iyo gabadhaa siday u hadlayeen ugama duwana. Hooyadaasi waa hooyo dhan hadda ogow, waa hooyo, waa hooyo 9 bilood hal mar oo nabar qabtay ama iyadoo sida ay mooday gabadhaa inay ka dhacday ama wiilkaa inuu ka dhacay ay mooday, lama siisto noloshoodaba xataa. Cajiib cajiib, Allah hanuuniyo dadka.
Qaraabo goysnimo intaa leeg waxa laga hadlay haddana waa waalid, waxa laga hadlay haddana waa waalid waaye.
Waa waalid, waa cajiib wax lala yaabo.
Qaraabo kale xataa hadday ahaan lahayd bacdu shari ahwan way isdhaami lahayd, laakiin waalidkiibaa guriga loo diidiyo idan ha weydiisteen.
Macnay ahaan Cajiib.
Waa thaqaafo iyo dhaqan inoo yimid oo soo guuray waaye. Waa dhaqan la soo minguuriyey oo aan ahayn kii islaamka, aanan ahayn kii bulshadeennu ay lahaan jirtay. War miyaynu lahaan jirnay?
Maya, waa kan meelahan ka jira dee.
Dhaqan waxaan lahaan Meel kale ha loo raadiyo la yidhaah.
Ma idiin imaan karnaa? Ma idin soo booqan karnaa?
Ama xagga xaaska ha ka timaado ama xagga ninka ha ka timaado. Hooyo gogasha ugu wanaagsan baa loo dhigaa, cuntada ugu wanaagsan baa la siiyaa, idan ma weydiisato, iyadaa iskale. Aabba waa sidoo kale, ama dhanka xaaska ha ka yimaado ama dhanka ninka ha ka yimaado.
Waa la mid.
Waalid baa idan weydiisanaya, Adeer dhaafi meel kale u kiree, naagta sidaa qabta in la eriyo waayo,
Waalid waa waalid. Waa in la furo.
in la fiijiyo waayo.
In la furo.
Xaas maaha.
Furin bay ka xaas maa taas.
Haddayna waalidkiiba ogolayn,
Jaamacadday ka baxeen ciyaalkaasi, calaamad su'aal la saaro.
Xaaskaasi muxuu yahay?
Maxaa waaye jaamacaddaas?
Ya malaha
Jaamacadda ka baxeen baa la yidhi.
Naaga Yurubiyaana maad soo guursatee, gabadhaan Soomaali ma aan u malaynay. Waxaasi dhaqan maaha.
Cajiib.
La dhaqankeenna islaamkana maaha, walaa dhaqan diinteenna ka soo jeedana maaha. Waalidku madaxuu saaran yahay, xaqa Ilaahay siiye waa xaqiisa midka ku xiga, ma garat?
Rida rabbi wa rida alwaalidayn, raalli aanshaha Ilaahay ka waalidkaa lagu xiray.
Wuxuu leeyahay xataa inuu baahidiisa xoolahaaga ka qaata keliya meehe, xoolahaaga intuu qabto wax ka sadaqaysan karaa waalidku.
Leedahay waalidku inta soo dhex galo intuu uga baahan yahay inuu ka qaato maaha, maba aha taa keliyaba, maba aha. Inta soo dhex galo oo baahidiisa ka qaato haddana sadaqadu doono ka bixin kartaa, buu ka bixin karaa. Hebel intaas qaado, hebel intaa qaado, hebel intaa qaado, hebel, because nin la leeyahay muxuu leeyahay? Adiga laftigaaga waalidkaabaa kuleh. Adiga haddii waalidkaa ku leeyahay, adigu maxaad leedahay? Koob ma lihidee, adigaa lagu leeyahay macnaha. Ku soco.
Xoolahaaga intuu qabto wax ka sadaqaysan karaa waalidku.
Haye sheekh.
Addoontaada kuu joogta buu waalidkaagu xorayn karaa.
Ilaah wadaaweyne waa.
Isagoon idanku weydiisan. Alimaamu Axmed fii kitaabi alwarac buu saa ku leeyahay. Marka waa yaabay, gabdhihii wiilashii baa doodaya, boqolyaha TikToka ku jira war habeen dhow ka hadlay, ma kuwaasaa doodaasi
Iska qayli, TikTok waa laga qayliyey. TikTok.
Kuwaasi waxaan u malaynaa, waxaan ugu cudur daaraynaa islaamba kama warhayaanba, dhaqan islaamna intooda badan kama warhayaan. Mushkilada haysata waxa weeye doodaha waxa keenaya thaqaafada iyo dhaqamo kala lasoo maqlay, lasoo arkay, markaasaa waxa weye guryihii islaamka la doonaya in lagu maamulo. Wax foolxun waaye. Nacam.
Universal TV iyo janaladaasa ka dambeeya hadda barnaamijtaas inay koriyaan, doodaha halkaasay ka socdaan.
Doodahan waa doodo lasoo minguurinayo wey. Telefishin ha ka dambeeyo, idaacadi ha ka dambeyso, wax lasoo minguuriyey, ummado kalaa laga soo qaaday oo doodu dhex taallo, soo maa? Markaasaa dhalinyaradii muslimka la dhex keenoo la yidhi doodan ka dooda. War maxaan ka doodnaa, wax jiraba meehe.
Wallaahi waa yaab. Horta wax alle iyo waxaan iraahdo horta anigu garan mayo. Horta gabadhaan ninka guursadaa ku dhib qabaa, wiilkanna hooyadii dhashay baa ku khasaartay oo ku dhib qabta, sababtoo ah ninka hooyadii taagan yaa Ilaahay yaqaan. Hadduu ninkani talow qurbaha iyo joogi lahaa, talow ma dhaqaaqi lahaa? Qolada dhaqaaqday buu noqon lahaa baan u malaynayaa, inuu iska tegi lahaa baan u malaynayaa, siifan laha raaci lahaa, sababtoo ah war see ku dhici kartaa hooyadii 9 bilood? Yaa akhi, wax laga hadli karo iyo waxaan laga hadli karin baa jira. Gabadha hooyadeed waa hooyadaa, adiga hooyadaana waa hooyadaa. War maxaa qaldan? Gabadhana ii soo hartay walaashay, iyada hadal oo dhan waxaan kusoo dhammaynayaa ninkii ay xaas u noqoto baa ku dhib qabaa. Dhibku waa kaa iyada iyo gabdhaha la fikirka aba. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.